Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen mahad ha ka gaadhee. Qofka meeshuu joogo inuu ka muuqdo ayaa la rabaa. Waa ka muuqday mashruucan madaxiisa ay ku yimid, haddaasna asaga cabasho geynin cid u soo jeeday malaha. Hadda hadduu fariintou fari, hadduu Hirshabeelle wax looga qabanayo, waxa waaye Ilaahay mahadiis waaya. Mashruucaas waa mid muhiime. Kumaankum hegtar ayaa oo beeraaley ah ayaa ku manafacaadayso, intaasoo milyanoo ruux ayaa ku noolaanayso. Mashruucaas wuxuu faa'iido u yahay beerihii afar fasal hadda biyaa soo galaay, beerihii waa la tacbaay, markii la falana ayakoo ama la siibaaya ama waxa ay biyaha ay galayaan. Mashruucan dowladdii Maxamed Siyaad waxa waaye ujeedka ay ka lahayd marna dhibaatada in lagu yareeyo, marna laga faa'iidaysta, saasay ahayd. Hadda waxa waaye haddiiba dowladdii Hirshabeelle ay noo garatay, annaka waxaan leenahay Cali Guudlaabow, mashruucaas aad keentay waad ku mahadsan tahay. Annaka odayaasha haddaan nahay waxaan diyaar la nahay hoo iyo hiil, meel alla meeshaa nooga baahato, ama xoog ha ahaato ama xoolo kale ha ahaado, meeshii mashruucaa sidiis ku hirgeli lahay garbahaadaan taagannahay. Bulshadou dan u yahay. Annakana waxaan rajaynaynaa mashruucaas si degdeg ah inas u hirgala, adigana si degdeg ah awoodda aad u saartid ood ku bilaawdid fasalka soo socda intii la gaarin ka hor, si shaqadaas ay u fusho.